الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حياكم الله وبياكم إخواني وزملائي، جزاكم الله خيرا. Caawa oo ay tahay 25-kii bishii Dulqacda 1446-ka Hijriyada, waxaa marti caawa inoo ah sheekh ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee waaweyn, wa huwa fadiilatu shaykhina Sheekh Cabdallah ibn Sheekh Xaashi, xafidahu Allahu wanafacana Allahu caza wajalla bicilmihi wbaaraka Allahu caza wajalla fiihi wa fii ahlihi wa maalihi wa duriyatih. Sheekhu kolley reer Burco sheekhuu ahaan jiray oo ardaydii hore, xertii hore ee waxa weeyaan 2010-ka iyo waxa weeyaan 15-ka meelaha wixii u dhexeeyey, ardaydii sheekha wax ka qaadatay masaajidda iyo duruusta sheekhu akhriyi jiray way xasuusataa. Intii dambe sheekhu duruufo yimi awgeed magaalada waa ka wareegay. Marka hadda sheekhu waxa uu degan yahay oo saakinka sheikhu hadda uu ku yahay magaalada Hargeysa. Sheekhuna uu inaga soo booqday, jazaahu Allahu khayran. Xagga kalena sheekhu waxa uu ka mid ahaa culimadii Aljaamicatu Alislaamiya Soomaalidii ugu horreysay intaynu garanayno ee wax ka bartay. Sanadkan dhashay sheekhu arday wuxuu ku ahaa jaamacadda oo uu dhiganayay. Waad dareemi kartaan ninkaa odaygaa gaboobay ee idin hor fadhiya. Sheekhu wakhtigaas ayuu arday ka ahaa Aljaamica Alislaamiya. Jazaahu Allahu khayran wanafacana Allahu caza wajalla bicilmihi. Marka insha Allahu tacaala muxaadarada ayaa inoo horeyn doontaa. Markay dhammaatana insha Allahu tacaala su'aal aad u xiiso badan oo ardayda tulaabulcilmigu insha Allah ay ka faa'iidi doonaan oo ku saabsan culimadii sheekhu la kulmay ee uu ka faa'iidaystay, Carab iyo cajamba wax ka mid ah, in sha Allahu caza wajal waxbaynu ka yara su'aali doonaa biidn illahi caza wajal. Falyatafadal shaykhuna mashkuuran ma'juuran, jazaahu Allahu khayran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, sida Doctor Moxamed uu masjidka uu ka iclaamiyey, kelimad kooban oo ardada dhammaantood ay xifidsan tahay ayaan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo xadiidka shiikhu uu ka akhriyey markii iclaanka uu samaynayey, uu ka akhriyey mixraabka. Xadiidkaas waa xadiidka Mucaad ibnu Jabal iyo Abudar laga wariyo ee rasuulka ay ka warinayaan sala Allahu calayhi waaalih wasalam: ittaqi illah xaytumaa kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidkaas intaanan u dhaadhicin, kelimad aan tawaaduciga ahayn ayaan rabaa inaan ka cudur daarto doctoorka saamaxahu Allah. Aniga min dalabat alcilmi baan ka mid ahay, culimmada ka mid maahi. Kelimadaa waa ka cudur daaranayaa, shiikhana Allah ka saamax. Xadiidka markaan dib ugu noqdo, xadiidkani waa xadiid min jawaamic ilkelim ka mid ah. Nebiga sala Allahu calayhi waalih wasalam oo ah khayru rusuli illaahi caza wajal wa khaatamu rusul ah, ee rusushii Ilaahay uu soo diray oo aad iyo aad u faraha badnayd.
Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey waxyaalaha khasaa'ista ah. Yacni khasaa'ista waxaa laga wadaa waxyaalaha u goonida ah oo rusushii ka horreysay iyo cid la wadaagta aysan jirin. Waxaa ka mid ah aftahanimada. Yacni rususha dhammaantood balaaqadooda iyo aftahnimadooda caadi maysan ahayn, laakiin kii ugu sii aftahansanaa buu ahaa. Marka khasaa'ista nebiga waxaa ka mid ah kelimad yaroo kooban ayuu adduun iyo aakhiraba uu ku soo koobayaa. Marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay khasaa'istii nebiga. Yacni kelimaad yaroo kooban ayuu khayr dhammaantiisna ku soo koobay, shar dhammaanteedna kaga digay. Axaadiidta marka noocaasa waa axaadiid badan, inkastoo marka loo nisbeeyo axaadiidta inteeda kaleeto ay axaadiid kooban tahay. Culimmaduna kutub gooniya ayay ka qoreen jawaamiculkalim, axaadiidta ku saabsan alaxaadiid alkuliya. Culimmada mutaqadimiinta ah ee axaadiidta noocaasa ururiyey waxaa ka mid ah Abubakar ibnu Sunniy, tilmiidu Imaam Nisaa'i ayaa ka mid ah. Kitaab buu ka qoray, ku ururiyey jawaamiculkelim axaadiidta ku saabsan. Waxaa ka mid ah Alqaadi Alqudaaciy. Waxaa ka mid ah kitaabka Arbaciinka Imaam Nawawi. Arbaciinka Nawawi sabab buu leeyahay shiikhuu ururiyey. Sababka u ururiyey waxay ahayd axaadiidta uu ku qoray shiikhu oo 42-ka xadiid ah waxaa loo yaqaanaa alaxaadiis alkuliya, waa axaadiidta jawaamiculkelimka oo xadiidkan uu ka mid yaha wey. Shiikha marka waxaa ka horreeyey Imaamu Nawawi shiikha la yidhaha Taqiyuddiin Ibnu Salax. Shiikhaaba hal majlis oo majaalistii cilmiga ahayd oo uu samayn jiray ka mid ah ayuu ardadiisii wuxuu ugu meeriyey 26 xadiid oo axaadiista arbaciinka ka mid ah. 26-ka markuu imleeyey ayaa Imaamu Nawawi isaguna wuxuu ku daray 16 kaleeto, waxay isku noqdeen 42. Waxaa ka daba yimid Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, isaguna wuxuu ku daray 8 xadiid buu ku daray, 50 xadiid bay isla noqdeen. 50-kaa xadiid ba marka xadiidkan uu ka mid yahay. Axaadiidta marka intaan xadiidka u gudagelin, sida dalabadu ay in badanoo ka mid ay ka warqabaan, laakiin min baabi tanbiih, kitaabka Arbaciinka waa kitaab mubaarak ah, sida kutubta Imaamu Nawawi dhammaantood kutub mubaaraka Ilaahay uga dhigay. Bal waxaa la odhan karaa markii tafsiirka Qur-aanka laga soo gudbo, kutubta culimmadu ay sharxeen saddex kitaab ayaa ugu shuraax badan. Kitaab waxa weeyaan waa kitaabka Minhaaj Taalibiin lilimaam Nawawi oo fiqhiga shaaficiyada yani ku saabsan. Culummada qaarkood shaaficiyadu waxay ku leeyihiin, qaarkood ba waxay ku leeyihiin saddex sharax oo kala gedisan, qaar baa laba sharax ku leh. Yani waa kutubta ugu sharaxa badan caalamulislaami ayaa kitaabkaasu ka mid yahay. Kitaabka labaad waa kitaabka axaadiitan hadda aan ka warramayna, waa Arbaciinka Nawawi. Ila alaan baa la sharxaa, ila alaan casri kastaba sharax buu leeyahay. Laakiin kitaabka saddexaad waxa weeyaan waa Muqadamat Alajrubiya. Saddexdaa kitaab waa kutubta ugu sharxa badan bay ka mid yihiin oo madhab kasta culummada ka mid ah ay sharxeen. Kitaabka marka ama axaadiidtan culummada sharxday, sharaxa ugu fiican oo la odhan kara afdalu shuraax weeye waa sharaxa Alxaafid Ibnu Rajab uu leeyahay oo ku magacaabay Jaamic Alculuum Walxikam. Waxaa la odhan karaa waa ismun yudaabiqu musamaahu, waa magac waafaqay muxtawihiisii. Kelimada aan soo jeedin doonana akarkeeda ama julligeeda sharaxa xadiidka uu sharxaya ayaan ka soo khulaaseeyey. Xadiidkan isaga ah, Abu Ciisa Tirmidi kitaabkiisa jaamica ah markuu xukumayey xadiid xasan ayuu ku xukumay. Nusakda kitaabka qeybo ka mid ah xasanu saxiixin ayuu yidhi. Shiikha la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri asagu saxiix darajatu saxiix buu gaarsiiyaba, laakiin xaqiiqadu waxay tahay min xaytu lisnaad marka la eego xadiidka culummada qaarkood way naqdiyaan, sida Imaamu Albukhaari oo kaleeto, shiikhiisa maxaan dhahaa maaratay, shiikhiisa la odhan jira maaratay Abu Cali bni Cabdillaahi Almadini, Abu Zurcat Araazi, Abu Xaatim Araazi, waxayna ka naqdinayaan yani xadiidka waxay leeyihiin muttasil ma aha, muttasil maaha bay leeyihin. Laakiin xadiidka inkastoo culimmada haddaan sheegnana ay soo dhoweeyeen, haddana saddexda qaybood, saddexda faqra uu ka kooban yahay Waxa weeyaan axaadiidta ku soo aroorto saxiixada ah iyo aayaadka Qur-aanka ku soo arooray baa aad iyo aad u tiro badan wey. Marka xadiidka xataa haddii la naqdiyo sanadkiisa, min xaysu almacnaa waa muttafaq. Nabiga sala allahu calayh waali wasalam markaan xadiidka bilaabano waxa uu yidhi: ittaqi illaaha ayuha almu'min. Yacni qof kasta oo mu'min ah, rag iyo dumarba ayaa nebigu la hadlaya, la khitaabaya. Qofka mu'minka ahow, Ilaahay ka baq meel alle meeshaad joogtid, haddaad masjidka joogtid, haddaad guriga joogtid, haddaad hawada sare marayso, dayuuradda aad saaran tahay, badda haddaad maraysid, miyi, meel alle meeshaad joogtid, Ilaahay baa raqiib ah oo ku daawanaya. Aad iyo aad isku ilaali. Ittaqi illah xaytu maa kunt, meel alle meeshaad joogtid is ilaali. Wa atbici sayi'ata alxasana. Waxa weeyaan haddii xumaani kaa dhacdo, qof kastoo mu'minaba xumaan baa ka dhacayso. Nebiga gadaalkiisa dadku macsuumiin maaha dhammaantood, qof kastaba dembi baa ka dhacay, ama kabiira ha noqdo ama saqiira ha noqdo. Haddii dembi kaa dhaco, waxa weeyaan xumaanta kaa dhacdo dembiga ah wanaag ka dabagee, tamxuhaa. Yacni waxa weeyaan wanaaggaas xumaantii kaa dhacday, dembigii kaa dhacay, waxaa baabi'inaya wanaaggaad ka dabageysi. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa, mu'min iyo gaalba, hadduusan xarbi ahayn, waxaad kula dhaqmaysaa akhlaaq wanaagsan. Xataa haddii gaalka xarbiga lasoo qabto, yani waxa weeye waxyaalaha shareecadu xarimtay maxaa ka mid ah? Inaan tamthiil ugu samayn. Tamthiil akhlaaqda islaamiga ay ka mid tahay. Nacam, yani nebigu waa idlaaqay wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Muslim iyo gaalba akhlaaq wanaagsan, akhlaaqda islaamka kula dhaqan. Xadiidka marka nebigu sala allahu calayh waali wasalam wasiyada Mucaad ibnu Jabal dardaaranka u jeediyey wuxuu ku soo koobay jamiicu xuquuq illaahi caza wajal, Ilaahay xuquuqduu lahaa dhammaanteed, iyo xuquuq alcibaad, addoommada xuquuqdooda buu ku soo koobay xadiidka. Waana sidaan sheegnay, wuxuu ka mid yahay axaadiida min khasaa'is nabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Haddaan u hor marka faqrada u horeysa xadiidka oo ah ittaqi illah xaytumaa kunta, maxaa taqwo la yidhaahdaa? Taqwadu sida macruufka oo la yaqaano, culummadu waxay yidhaahdaan, yani marka xagga luqada laga eego, shareecada baan laga eegin, waa min alwiqaaya. Yacni qofku waxa uu ka baqayo, maalan markuu cadow ka baqayo, sida Soomaalida dhaqankeeduba uu ahaa intaan hubkan xadiidigaa la helin oo sawaariikhda iyo maarata hubkan laisku tuuray meelo fog laisku intaan jirin, waxa weeyaan dagaalku wuxuu ku saabsanaa asilaaxu alabyad, waran, gabuun, toore iyo wixii la mid ah. Marka qofku marka maalan markuu waran ku dagaalamayo ama uu ku dagaalamayo gabuunka, maxaa la samayn jiray? Waxaa la yidhaha turs, oo qofku gaashaan iskaga dhigo. Yani waxa markii waranka lagu soo tuuro, yani meelaha maqtalka gaashaankaasu iska celinaya. Marka waxa weeyaan waa min alwiqaaya. Yacni qofku muslimkaahi wax allaale iyo wixii dhibaato u keenaya inuu gaashaan ka samaysto. Gaashaanka marka muxuu yahay markii loo soo noqdo? Yani waxa weeyaan taqwada lafdu sharci, markii lafdu shariica markii loo soo noqdo, waxa weeye wax allaaliyo wixii Ilaahay caradiisa keenaya oo muxaramaad ah inaad ka fogaatid. Marka la soo qabo, marka waxa weeyaan taqwada waa ficlu jamiici taacaat, daacaadka awaamirtii shareecada dhammaanteed intaad ka awoodid inaad la timaadid, muxaramaadka dhammaantoodna nihaayiyan inaad ka tagtid. Yacni kelimada taqwadu intaasay kasoo koobaysaa. Kelimada taqwadu intaasay ka koobaysaa wax allaaliya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala caradiisa keenaya oo waxyaalihii muxaramaadka ah oo shirkiga iyo kufriga iyo bidcadu ay u horeeyaan, qofka muslimka inuu ka fogaado. Waxyaalihii ma'muuraadka ahaa oo daacada Ilaahay ku amray na intii awooddaadu ay tahay oo ay u horeyso faraa'idu inaad la timaadid wey. Intaas baa kelimada taqwada ay kusoo koobaysaa. Tacriifka marka taqwada, culammada qaarkood waa soo dhoweeyeen markay ka hadlayeen maxaa taqwo la yidhaahdaa, sida caalimka la yidhaahdo Dalqu bni Xabiib taqwada markuu qeexayey waxa uu yidhi: attaqwa an tacmala bidaacati illaahi cala nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, wa an tatruka macsiyat Allah cala nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Yani waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Culamaau salaf yani hadal yaro, hadallo yar yaroo kooban ayaa maaragtay bay odhanayaan oo adduun iyo akhraba ay kusoo koobayaan. Yani walidaalika fadliga salafka waxaa ka mid ah Yacni salafka hadalkoodu waa yaraa, nuxurkiisa iyo qiimaha uu xambaarsanayeen aad iyo aad buu fara badnaa. Markuu caalimka layahay Dalq ibnu Xabiib marka uu tacriifinayay ama uu qeexayay kelimada taqwada, wuxuu yidhi: an tacmala bidaacati illaah, waa inaad ka shaqayso, la timaad Ilaahay daacaadkiisii. Maxaad kula imaanaysaa daacaadka Alle? Calaa nuurin min Allah, waxaa laga wadaa calaa waxyin min Allah, ayadoo daacadaad la imaanaysid ay tahay mid ku qotonta kitaabkii iyo sunnadii, yacni ayadoo ah cala litibaac, ayadoo ah, nacam, calaa nuurin min Allah, waayo calaa waxyin min Allah, yacni waxyigii oo kitaabka iyo sunnada ka kooban. Tarju thawaab Allah, markaad camalkaa saalixa la imaanaysidna qalbigaaga ha go'aaminin jannaduu ku geynayaa, yacni thawaab ilahay baad, yani min baabi arajaa, Ilahay inuu kaa thawaabiyo baad Ilahay ka rajaynaysaa. Nacam. Wa an tatruka macsiyata Allah, waa inaad ka fogaatid wax allaaliyo wixii Ilaahay caragelinaya oo ah jamiicu dunuub, kabaa'irtii iyo sakaa'irtii intaba. Maxaad marka uga fogaanaysaa waxyaalaha muxaramaadkaa? Ma qadiya ra'yiya? May. Calaa nuurin min Allah, calaa waxyin min Allah, yacni wixii kitaabka iyo sunnada Ilaahay ku xarimay ka fogow. Yani waxa calaa cilmin baad ka fogaanaysaa waxyaalihii muxaramaadka ahaa. Maxaad uga fogaanaysaa? Takhaafu ciqaab Allah, ciqaabka Ilahay adoo ka foojigan oo ka baqaya. Marka waxa weeye taqwada kelimaadka culummadu ay ku tacriifiyeen waa kelimada ugu qiimaha badan bay kelimadan ay ka mid tahay. Waana sidaan sheegnay, culimmaduna ay ku sheegtay, taqwada dhammaanteed waxay ku soo ururaysaa jamiicu lmuxaramaat inaad ka fogaatid, wax kastoo Ilaahay uu xarimay, waxyaalihii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay muslimiinta fareenna, yani ayagu waxay ku xiran tahay xasab alistidaaca, yani ayi shay macruuf ah waxa uu ku xiran yahay imaanshihiisu, yani waxyaalaha awaamirta waa xasab taaqa. Ama muxaramaadka dhammaantood qofku waa ka fogaanaya. Nacam. Cumar ibn Cabdilcaziiz, alkhaliifatu araashid alkhaamis, asaguna marka uu tacriifinayay sidaan buu ku tacriifiyey. Waxa uu yidhi: laysa taqwa bisiyaami alnahaari walaa biqiyaami alleyli waltakhliidi fima bayna dalik, walakin taqwa Allahi tarku ma xarama allahu wa adaa'u ma iftarada allahu, faman rusiqa bacda dalika khayran fahuwa khayrun ila khayrin. Waa kelimad aad iyo aad u qiimo badan wey. Cumar bn Cabdilcaziiz culimada iyo dalabatulcilmigu waa garanayaan qiimaha uu lahaa iyo fadligiisu meeshuu gaarayey. Waa min kibaari culimaai taabiciin buu ka mid yahay. Xagga yani waxa weye cadaaladiisa iyo fadligiisuna waxa uu gaaray kutubta ahlu sunnuhu inay yidhaahdaan, culamada ahlu sunnuhu inay yidhahdaan alkhaliifatu araashid alkhaamis. Nacam. Marka uu sharxayey taqwada, isaguna sidaan buu ku sharxay. Wuxuu yidhi: laysa taqwa Allah, taqwada Ilaahay oo Ilaahay kitaabka iyo sunnada, Ilaahayna kitaabka Qur-aanka in badan uu kusoo celceliyey akthar min aaya, nebiguna axaadiis badan uu kaga warramay, macnaheedu ma ahan bisiyaami nahaari walaa biqiyaami lleyl, qofku maalinkii inuu soomo, habeenkiina tahajud uu sameeyo oo salaatuleyl wax badan u taagnaado, watakhliidi fii ma bayna dalik, asagoo wanaaggaas sameeyey xumaanna uu dhexgeliyo waxyaalihii muxaramaadka uu sameeyey, taa taqwo lama yidhaahdo. Walaakin taqwa Allah, ha ahaatee taqwada Alla waxa ay tahay tarku maa xarama Allah, waxyaalihii muxaramaadka dhammaantood qofka muslimka inuu ka fogaado, rag iyo dumarba, wa adaa'u ma ftarada Allahu, Ilaahay wixii uu ku farad yeelana uu la yimaado intuu ka awoodo. Faman rusiqa bacda dalik, marka qofka muslimkaahi waxyaalihii waajibaadkaa iyo sunankii intuu ka awoodaba uu la yimaado, muxaramaadkiina dhammaantood uu ka fogaado, qofka lagu arsuqo oo Ilaahay inuu waafajiyo intaa markuu sameeyo khayr, qofkii Ilaahay waxa weeyaan lagu arsuqo daacaad kaleeta la yimaada, fa huwa khayrun ilaa khayrin, waa khayr khayr, yani waxa weye cuskaday wey, yani waxa weeyaan ziyaadatu lkhayr buu la yimid. Marka taqwadu waa sidaa labada imaam ay ku fasireen. Marka lasoo koobo, waxa weeye jamiicu lmuxaramaat qofka muslimka inuu ka fogaado. Muxaramaadkana waxaa ugu horeeya shirkiga iyo gaalnimada iyo bidacda iyo jamiicu dunuub. Nacam. Awaamirta sharciga, ama ha noqoto waxyaalihii waajibaadka ama waxyaalihii sunanka ahana, qofku uu la yimaado in allaali intuu ka awoodo. Nacam. Fahadihi alwasiyatu wasiyatun cadiimatun jaamicatun lixuquuqi illahi wa xuquuqi cibaadih.
Faina xaqa Allahi calaa cibaadihi an yattaquuhu xaqa tuqaatih. Yani xadiidka waxaa tacliiqinaya Alxaafid Ibnu Rajab. Wuxuu yidhi sheikhu, wasiyadani nebigu u dardaarmay Mucaad ibnu Jabal oo uu yidhi ittaqi illah xaytumaa kunt, waa dardaaran aad iyo aad u weyn oo kulminaya xuquuqdii Ilaahay qof kastoo muslim addoona uu ku leeyahay iyo xuquuqdii addoommada isku lahaayeen, labadaas uu koobaya. Ilaahayna qofku waa inuu ka boqo. Nebiguna wuxuu dardaarmay in addoonka muslimkaahi Ilaahay uu ka boqo xaqa tuqaatihi. Xaqa tuqaatihi yani waa aayaddii aayadaha ka hadla. Waxaa ka mid a aayaddii haddaan ku akrinayay khudbat alxaaja, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, waana noo imaan doontaa. Taqwadu, attaqwa waa wasiyat llahi lilawaliina waalaakhiriin, waa dardaaranka Ilaahay ummadihii annaka naga horreeyey iyo ummaddeenna ummatul Muxamed oo aan ka mid nahayba Ilaahay u dardaarmay. Yacni xukun shareecadeenna ku gooniya ma ahan, waa xukun caam ah taqwadu. Ummadihii horeeto muslimiinta ahaa loo dardaarmay sida annaka nala kuu dardaarmay, sida Allah subxaanahu wa tacaala yani uu ku leeyahay fii suurati Annisa: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Yacni dadyow waxaan u dardaaranay dadkii adinka dadyow adinka inka horreeyey ee kutubta lagu soo rogay rusushooda iyo adinkaba waxaan idin dardaarnay an ittaquu llah, Ilahay ciqaabkiisa ka gaashaanta, Ilaahay ka baqa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Suuraddani, yani suuraddani aan dhihin, aayaddani waxay ka mid tahay fii suurati Ali Cimraan, yacni khudabkii nebigu jeedin jiray oo khudbatulxaaja ee nebigu mar kasta uu afrin jiray ayay ka mid tahay. Sidaa khudbada nebigu ku jirtay, Allah waxa uu leeyahay isagoo jamiicu lmu'miniin la khitaabaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadyowgii iimaankii xaqa laga helayow, ittaquu llah, Ilahay ciqaabkiisa ka gaashaanta, ka foojignaada Ilahay ciqaabkiisa, iska ilaaliyo, Ilaahay ka baqa. Nacam, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa dhabta ah. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, adinkoo islaamkii ku toosanoo mu'miniina mooye ha dhimanina. Yacni waxa weeyaan Ilaahay u weydiista Ilahay in islaamka idinku sugo. Aayadda culummadu markay fasireen, culummada fasirtay waxaa ka mid ah Cabdullaahi bin Mascuud Alhudali oo ka mid ah min aclam asaxaaba. Waa saxaabigii nebigu yidhi sala allahu calayh waali slam qur-aanka ka qaata. Waa fuqahada saxaabada ragga ugu aqoonta badan ayuu ka mid yahay. Shareecada islaamka ragga ugu aqoonta badan buu ka mid yahay. Marka laga soo gudbo Abubakar oo aclamu saxaaba ahaa, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay, Caliy bn Abi Taalib baa ku xigay. Awaaisha kaleeto fuqahaduu ka mid yahay. Marka aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Yacni ittaquu llaha xaqa tuqaatihi buu rabaa inuu fasiro. Ilaahay taqwadiisa dhabtaa ka baqa markuu Ilaahay uu yidhi, ayuu wuxuu yidhi an yutaaca falaa yucsaa. Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi waxaa laga wadaa in Ilaahay la ateeco oo lagu adeeco, yacni waxyaalihii daacaadka intii qofku awoodo uu kala yimaado, muxaramaadka dhammaantoodna uu ka fogaado, oo Ilaahay aan la caasin. In Ilaahay la adeeco oo awaamirtiisa la qaato oo nawaahidiisana laga fogaado. Waxa weeyaan bian yutaaca, waxa weeyaan in la qaato ficlu taacaat, walaa yucsaa waa waxyaalihii muxaramaadka aan la samaynin. Wayudkara falaa yunsaa, Ilaahay mar kastaba qalban wa qaalaban in la xusayo oo aan la halmaamin. Wa an yushkara falaa yukfar, waa in Ilaahay mar kasta loo mahad celiyo oo aan lagu gaaloobin. Aharkuna waa ahar saxiixa weeye. Nacam, Xaafid Ibnu Rajab Alxambali marka uu fasirayay aharka ama xadiidka Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: wa shukruhu yadkhulu fiihi jamiicu ficli taacaat. Meesha uu ka yidhi Cabdullahi bn Mascuud hadalka marka uu ka yidhi wa an yushkara falaa yukfar, shukriga Ilaahay iyo mahadcelinta Ilahay loo mahad celinayo waxaa soo gelaya jamiicu ficli taacaat, wax allaaliyo wixii taacaho Ilahay lagu adeecaya ayaa soo dhexgelaya. Wa macnaa dikrihi, Yani meesha uu ka yidhi weeyaan wayudkar falaa yunsaa. Yani waxa taana waxaa laga wadaa wa macnaa dikrihi falaa yunsaa, waxaa laga wadaa dikru lcabdi biqalbihi, addoonku Ilaahay qalbigiisa inuu ka xuso liawaamirihi, waxyaalihii Ilahay qofka uu amray inuu qalbiga ka xusuusnaado, fii xarakaatihi markuu soconayo ama uu dhaqdhaqaaqayo, wa sakanaatihi marka uu degan yahay uusan socon, wa kalimaatihi hadallada uu ku hadlayo. Yani hadalka aad ku hadlaysid qalbiga ku hay, maxaa Ilaahay ka xaray, maxaa Ilaahay kuu xallilay, yani maxaa Ilaahay ku amray, maxaa Ilaahay kuu diiday. Yani waxay ka mid tahay dikriga Ilaahay bay ka mid tahay. Nacam. Dikru lcabdi biqalbihi liawaamirihi fii xarakaatihi wa sakanaatihi wa kalimaatihi fayata'ammaluha, markaasuu dib u eegaya. Yani waxa qofku markuu muraaqabo markuu samaynayo iyo muxaasabatu nafsi markuu samaynayo, wuxuu ka fakerayaa maxaa hadalkaa kaa soo baxaya, maxaa shareecadu aysan ogoleen, maxaa shareecadu ogoshahay. Yani xarakaadka aad samaynaysid, ficilada aad samaynaysid, maxaa ficilkan ma ficil bannaan oo shareecadu bannaysayba mase waa ficil muxaram ah? Kullu dalika waxay soo gelaysaa yani waxa weye wa an yudkara falaa yunsaa. Nacam. Walinawaahi fi dalika fayajtanibuha. Yani waxa weeyaan an yudkara falaa yunsaa waxaa soo gelaya jamiicu almuxaramaat, inuu qofku mar kastaba uu naftiisa ka warqabo oo markay u muuqato shaygan isaga ah oo aad samaynaysa ama aad ku hadlaysa inuu muxaram yahay, uu qofku iskaga fogaado. Waxaa soo arooray nabiga sala allahu calayhi waali wasalam, nabigu inuu yidhi, xadiid bacdu ahlilcilmi ay soo dhoweeyeen, darajadiisa xasan ay ku xukumeen, nabigu inuu yidhi: laa yablugu alcabdu an yakuuna min almuttaqiin xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba'sun. Xadiidka macnihiisu waxa weeyaan addoonku rag iyo dumarba, qofka muslimka ahi ma uu gaarayo darajat lmuttaqiin, ma uu gaarayo darajadaas iyadaa inuu muttaqiinta ka mid noqdo gaari maayo qofka mu'minka, rag iyo dumarba, xataa yadaca, ilaa qofka muslimkaa uu iskaga tago ka fogaado maa laa ba'sa bihi, waxa markaas dadka badankooda usan dhibaato u arkayn. Muxuu iskaga daynayaa? Xadaran mima bihi ba'su, yacni ka fogaansho, ka digtoonaan uu ka digtoonaan yahay arrinkan haddaad samaysid amuu shay muxarama kuu geeyaa, shay manhiya. Xadiidkaasna waxa weeyaan culummadu qaarkood waa ay soo dhaweeyaan, xasan bay ku xukumaan. Alimaamu Shaafici isagoo ka hadlaya yani taqwada ayaa shiikhu waxa uu ka soo naqliyaa, waa Xaafid Ibnu Rajab, hadal aad iyo aad u qiimo badan. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi: acazu alashyaai alaatatun, umuuraha aad iyo aad u adag oo qofka muslimka ragga dumarba soo maraya waxaa ka mid ah aljuudu min qilatin, adoo faqiir ah wax yaroo aad haysatid inaad dar Alle ula baxdid, waa waxa yani nafta qaali ku ah weeye, naf kasta aysan samayn karin. Yacni wax yar baa xoolahaagu ay yihiin aan kugu filnayn, iithaar baad samaysay marka dadkii muslimiinta ahaa, ama qaraabada ha noqdeen ama dadka kaleeta ha noqdeen, dar Allaad u bixis. Waa wax nafta mu'miniinta badankooda ku adag weeye. Tan labaad waxa weeyaan walwaracu fii khalwatin, yacni waxa weeyaan qofku ayadoo Ilaahay mooye cid kale u jeedda ama maqlaysa aysan jirin in uu warac ku dadaalo. Keligiis isagoo ah buu wax allaale iyo wixii maaragtay dhibaato u keenaya ayuu dar Alla iskaga daynaya. Waraca yani waxa weye waa darajatu alcaarifiin, dadka waxa weye mar kastaba muraaqabada Ilahay ku samaynaya, darajo ay Ilaahay u gaarsiiye way dadka muminiinta badankooda aysan gaarayn. Waraca waxay culammadu ku sheegaan qofka muslimkaahi markuu muxaramaadka ka fogaado, waxyaalaha shubahaadka ah inuu bannaanka iska dhiga maarta uu ka fogaado. Marka shayga labaad waxa weeyaan alwaracu fii khalwatin, keligaa markaa tahay oo cid ku arkaysa ama ku maqlaysa aysan jirin inaad aad iyo aad Ilaahay uga baqdid. Wa kalimatu alxaq cinda man yurja wa yukhaaf, kelimada xaqa ah inaad sheegtid cidda markaas haddaad ka aad sheegtid dhibaato samayn karta oo dhibaato kugu samayn karta ama oo dhibaatadiisa laga baqayo, wanaagna laga rajayn karo. Yacni waa dadka maarata suldada lahoo kaleeto weeye, ama shuyuukhul qabaa'il ha noqdo dhibaato kugu samayn kara, ama ha noqdo dadka yani waxa weeyaan madaxda muslimiinta. Madaxda muslimiinta marka xadiidkan ama afarkan oo kaleeto Lagama wado yacni manaabirta inta la istaago in dadka madaxda muslimiinta manaabirta laga naqdiyo, lagama wado. Yani waxa weye soo keligii aad la joogtid ayaa si sir ahaana waxaad ugu sheegaysaa kelimada xaqa ah, sidaasaa laga wadaa. Marka waxa weeyaan qofka muslimka ah, hadalka shiikha waxaanu ka qaadanaynaa, yani waa marka uu leeyahay alwaracu fii khalwatin, yani keligaa markaad tahay, keligaa maahid, Ilaahay baa ku ilaashanaya. Wax alla waxaad samaynaysid qowlan wa ficlan, Ilaahay baa waxa weeye laba malag kuu soo diray oo Raqiib iyo Catiid la yidhahdo. Wax allaaliya wixii kaa soo baxaya ayay qorayaan. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaaniy, imaam ahli sunna, asaguna isagoo mawduucan oo kaleeto markuu ka hadlayo, taqwada ka hadlayo, abyaadan ayuu akhrin jiray, abyaadan ayuu akhrin jiray. Waa laba beyd. Waxau ohan jiray: Idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu, walakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan, walaa anamaa tukfi calayhi yagiibu. Yani waa laba beyd oo aad iyo aad yani waxa weye mu'ahiraan u ah. Beydka horeeto waxa uu yidhi, waxa uu sheegayaa oo shiikhu u soo qaatay: idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul. Yacni wakhtiga ku soo maraya dhammaantiis, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibaatadu jirto, leylan wa nahaaran, ayi saacad ku soo marta, haddaad waxa weeyaan keliga aad meel joogtid, falaa taqul, ha dhihin, khalawtu, keligaydaana cidina i arki maysa ha dhihin. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, calaya raqiibu, mid ilaalinaya ayaa dushayda saaran. Yacni laba malag baa dushaada saaran, Ilaahayna waa ku daawanaya, fowqa carshihi, fowqa makhluuqaati buu kaa daawanaya. Wax kale waxaad samaynaysid, khayr iyo sharba, halkaasa Ilahay kaa daawanaya kuna maqlaya. Adif ilaa dalika laba malag oo aan marna ku faaruqayn, waxa weeyaan wax alla wixii kaa suflaya iyagaa qorayo. Walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan, ha u malaynin awqaadda ku soo maraysa, walow minid minid, yani daqaa'iqba ha noqdeen, Ilaahay waxa aad samaynaysid yani waxa weye inuu halmaansan yahay oo uu moogan yahay, marna ha u malayn. Walaa anamaa tukfi calayhi yagiibu, waxaad wax alla waxaad qarinaysidna waxa weeyaan Ilaahay inuu ka qarsoon yahay marna ha filin. Ama kor, yani kor u sheego codkaaga ama qari, ficil qarsoon ha noqdo, ficil muuqdo ha noqdo, wax allaaliya wixii kaa soo baxaya Allah subxaana wa tacaala kama qarsoona. Marka waxa weeyaan taqwadu waxa weeyaan arrinkeedu aad iyo aad buu culus yahay. Ittaqi illah xayumaa kunt, kelimadaas Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam xadiidka faqradiisa hore uu ku sheegay, intaa baan uga gudbaynaa. Kelimada labaad ayaan u gudbayaa: wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Yacni Nebiga sala Allahu calayh waalih wasalam, ittaqi illah xayumaa kunt, meel alla meeshaad joogtid Ilaahay uga baq, muxaramaadka dhammaantood ka fogow, daacaadka intaad la imaan kartidna la imow. Intaa Nebigu kuma gaabsan. Nebigu muxuu raaciyey? Wa atbici sayi'ata alxasana. Waayo Nebiga Ilaahay wuxuu u waxyooday asaga marka laga soo gudbo jamiicu ummatihi, rag iyo dumarba, qarni kastoo ay yimaadaan, saxaabadu ay ugu fadli badan, taabiciinta ay ku xigaan, atbaacu taabiciinta ay ku xigaan, yacni qof kastoo ka mid a macsi baa ka dhacaysa. Macsi markay kaa dhacdo ha quusanin, wanaag ka dabamari. Wanaaggaas waxa weeyaan faa'iidadiisu maxay tahay? Macsidii bay baabi'inaysaa. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, xumaantii iyo shaygii muxaramka ah oo la timid ka dabagee. Wixii xumaa oo Ilaahay uu caroonaya marka la timaadid ha quusanin, wanaag ka dabagee. Wanaaggaasu wuxuu sabab u noqonayaa inuu tirtiro dembigaa la timid. Lafdiga markuu shiikhu sharaxayay ayaa waxa uu yidhi hadalkan soo socda: lama kaana alcabdu ma'muuran biاltaqwa fi siri waalcalaaniya, maca annahu laa budda an yaqaca minhu axyaana tafriidun fi altaqwa, ima bitarki bacdi alma'muuraat aw biirtikaabi bacdi almuxaramaat, faamarahu an yafcala maa yamxu bihi hadihi sayi'a, wa huwa an yutbicaha bilxasana. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan buu ku fasiray. Wuxuu yidhi maalan qofku muslimka ah Addoonka muslimka, rag iyo dumar, miduu nabada midku rababa noqdee, waxaa la amray oo Ilaahay rasuulkiisba ay fareen mar kastaba taqwada inuu joojiyo, inuu joogteeyo, ama ha noqdo mid aan marka uu xumaanta samaynayo aan cidina arkayn, ama dembiga ula yimaado si calan ah oo dembi lagu ogyo dadku ay ka ogyihiin ha noqdo. Waxaa lagama maarmaana qofka marka muslimka, maadaama dembi uusan moogaanaynin oo laa maxaalata hata dembi inuu ka dhacayo, ama ha noqdo dembigaasi kabiiro ama saqiira ha noqdee, waxaa lagama maarmaan ah dembi horta qofka inuu ka dhacayo waa lagama maarmaan. Maruu ka dhacdo horta dembi waa ka dhacaya. Dembigu markuu ka dhaco, waxa weeyaan waxaa imaan karta dembiga sabab u ah waxyaalihii waajibaadka ahaa wax ka mida inuu ka tago. Dembi buu ku dhacay, soo maaha? Waajibaadkii waxa weeyaan wixii waajibaa ka tagtay la imow. Yacni waxa weeyaan dembigii kaa dhacay waa baaba'ayaa. Haddii ay tahay dembiga kaa dhacay waxyaala muxaramada aad samaysana, ka noqo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kitaabka Qur-aanka fii suurati Huud: wa aqim isalaata darafay alnahaari wa zulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha. Xadiidku marka muxuu si sariixa maxaa uga muuqda? Dembi kastoo aad la timaadid, haddaa wanaag ka dabageysid, wanaaggaas waa baabi'inaya. Wax laga dabageeyo dunuubtana waxaa ugu horeeya atawbatu nasuuxa. Dembi kastoo aad la timaadid, tawba nasuuxa markii qofka muslimka uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigaa wuu tirtiraya, dembigaa Ilahay wuu tirtiraya. Ilaahay waa ka odhanaya marka: wa aqim asalaata darafay nahaari wazulafa min alleyli. Yacni waxa weeyaan maalinta labadeeda qaybood salaaddii la imow. Yacni waa amar qof kastoo mu'mina, nebigaa la amray, laakiin qof kastoo mu'minna waa amran yahay. Yacni waxa weeyaan salaada la imow, yani waa shantii salaadood, shantii salaadood oo faraa'idda ahayd. Wa zulafa min alleyl waa tahajudkii. Yacni tahajudkii maalan waxaa ka mid ah cishaha iyo maqribkuna waa soo gelayaan. Cishaha iyo maqribkuna waa salaaddii bay soo gelayaan iyo tahajudkii dhammaanteed. Yacni salaada ku dadaal oo la imow ayuha almu'min, faraa'idii iyo sunantii intaba. Natiijada markaa maxay noqonaysaa? Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Yacni salaada faraa'idda iyo sunanka markaad la timaadid, xasanaadkii ayay hormood u yihiin markii tawxiidka laga soo gudbo. Xasanaadkaasu xumaantii aad la timid, dunuubta aad la timid ayay tirtiraysaa, baabi'inaysaa. Waa sida xadiidka nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam: wa atbic sayi'aata alxasanata tamxuha. Nacam, dalika dikra lildaakiriin. Marka aayaddu waxay ku micno tahay xadiidkii ittaqi illaha xayumaa kunta wa atbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nacam. Aayadda marka sida ka muuqata xadiidkan aan ku soo marnay, dembiga qofka muslimka ka dhacaya waxa weeye waxaa baabi'inaya haddii qofka Ilaahay waafajiyo waxyaalaha uu la imaanayo macruufka ah oo daacaadka uu la imaanayo, daacaadka uu la imaanayo oo baabi'inaya dembigaasna tirtiraya, attawba nasuuxa ugu horeysa. Waxaan soo qaadan karnaa xadiidka Cabdullahi bni Mascuud ee saxiixaynka. Nin saxaabada ka mid ah magaalada Madiina ee raashin gadaya ayaa gabar saxaabiyada ayaa damcday raashinkii inay shaygii iibsanayay inay ka gado, inay ka gadato. Gabadhiibuu marka gabar aad u qurux badan bay ahayd. Waxa weeyaan wuxuu yidhi: badeecadan badeeca ka fiican baa gurigayga taalla. Astakfirullah, yani qubluu sameeyey, anaa khaldamaya, qubluu sameeyey, wuu dhunkooday, wuu dhunkooday. Arrintii marka dhunkooshadii uu dhunkooday ayuu aad iyo aad uga murugooday, aad iyo aad warwar iyo walbahaar bay ku abuurtay. Nebigu u yimid. Yacni saxaabada fadligooda marka afdalu hadihi alumma ayay ahaayeen. Waa kana akthar min aaya Ilaahay ku ammaanayo, Ilaahay uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani ilmunkar. Marka waxa weeye maadaama Khayriye Ilaahay maaragtay uga markhaati kacay, saxaabigan bay ka muuqanaysaa khayriyadii. Boolis u yeera ma jirin, cid uu ka baqayo aan Allahayna ma jirin, cid arkaysana ma jirin. Ilaahay arkayay buu qalbiga ku hayaa. Inuu dembi ku dhacay buu arkay, toos buu nabiga ugu yimid.
Wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, arrinkaasaa sameeyey, maxaa ii xala?" Inuu dembi sameeyena wuu dareensan yahay, yani waa towba nasuuxa. Nebigu marka uma jawaabin. Sababta ugu jawaabi waayo waxa weeyaan, waxyi masaladaa ka hadlaya oo markaa kahor ku soo degay nebiga ma jirin. Aayadda haddaan akhrinaynay ayaa ku soo degtay nebiga sala Allahu calayh waalihi wasalam. Marka aayaddaas ku soo degtay ayaa nebigu sala Allahu calayh waalihi wasalam waxa uu saxaabigii uu fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u toobad keenay, oo qubladaasuna ay tahay dembi sakiira ay tahay, kabaa'irta aysan ka mid ahayn. Yani xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa sida aayadduba ay sheegtay, yani dembiga qofku markuu la yimaado Ilahay uga toobad keeno, Ilahay uu maaratay sayi'adii u qoray Ilahay inuu ka tirayo, Ilahay inuu ka tirayo. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiidka haabitka ah ee nabiga laga wariyey: "Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun." Yacni waxa weeyaan bani aadamka dhammaantii, rag iyo dumarba, dunuubta ha kala gedisanaato, ha kala weynaato, waa mid kasta oo muslimihi waa mid mucarad dembi uu ka dhacayo weeye. Laakiin dadka yaa ugu khayr badan? Mu'miniinta waa kuwa Ilahay u soo noqda markii toobad, markii xumaan ay ka dhacdo, xumaantii wanaag bay ka dabamarinayaan. Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Inta gafta oo Ilaahay gaf ka gashay oo Ilaahay dembi ka galay, waxa ugu khayr badan, ugu wanaag badan, ugu fadli badan kuwa Ilaahay u noqday. Waxyaalaha dunuubta baabi'iya sidaan sheegnaba waxaa ugu horeeya atawba nasuuxa. Atawba nasuuxa waxa weeyaan, culimmadu ma ahan atawba nasuuxa lagama wado qofku markuu dembi kabiiraha ku dhaco ama saqiira ku dhaco inuu "Astakfirullah, astakfirullah" carabka ka yidhaahdo. Maahan tawba nasuuxa. Waa astakfirullah waa yani shay waxa weeyaan Ilaahay loogu dhowaanayo, laakiin atawba nasuuxa shuruud bay leedahay. Shuruudday leedahay waxaa ugu horeeya dembiga aad ka dhacday, aad ku dhacday, markaad ka toobad keenaysid darala waa inaad uga toobad kartaa, ikhlaas liwajhi illaahi inay kaa tahay toobadkeenku waa shardiga ugu horreeya wey. Shardiga labaad waxa weeyaan dembigaas nuucuu noqdaba inaad bannaanka ka istaagtid, ee dembigii adoo gacanta kula jira astakfirullah hadhihin, waa shardiga labaad wey. Yacni qofku inuu ka fogaado dembigii isaga ahaa, nuucuu rabo ha noqdo, ama kabiir ha noqdo ama saqiir ha noqdo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu ka qoomamoodo, maxaa ii geeyo dembigan, inuu ka qoomamoodo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu go'aan ku gaaro dib inuusan ugu laaban, dib inuusan ugu noqon, dib inuusan ugu noqon. Shardiga shanaad ayaa wuxuu noqonayaa haddii uu yahay inta horeta waxay xaqullah, marka laga reebo ikhlaas. Ikhlaasku waa ka dhexeeya labada qaybo, xaqullah iyo xaqulcibaad waa ka dhexeeya ikhlaasku. Marka qaybta horeta waxay ahayd xuquuqullahi caza wajal markii dembigu yahay. Haddii dembigu yahay xaqulcibaad hadduu yahana, shardiga shanaad waxa weeyaan inaad qofkii aad dembiga ka gashay hadduu ahaa yani shay la gudi karo sida xoolihiisoo kaleeto inaad u magtid. Hadduu yahay qiibo iyo wixii la midana aad u sheegtid oo aad tirahda maarata iska cafi. Marka tooba nasuuxa shuruuddaasay leedahay, inkastoo culummadu shuruuddan ay kasii badiyaan oo culummada qaarkood 10 bay gaarsiiyaan shuruudda, laakiin shantan shardi waa inta ugu muhiimsan weeyaan. Nacam. Shiikha waa Xaafid ibnu Rajab, waxa uu yidhi: "Waqad wasafa Allahu almuttaqiina fi kitaabihi bimithli ma wasaa bihi nabiyu sala Allahu alayh wali wasalam fi hadihi alwasiya fi qowlihi tacaala: wasaaricuu ila makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu walardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wa nicma ajru caamiliin. Waxa uu yidhi sheikhu, Ilaahay dadka mutaqiinta ah markuu ammaanayey waxa uu ku tilmaamay kitaabkiisa Qur-aanka ah, wuxuu ku sifeeyey sidii nebiguba uu maaragtay uu ku tilmaamay fi hadihi alwasiyati alcadiima. Nacam, fii qowlihi tacaala: wasaaricuu ayuha almu'miniin, ayuha almu'minuun, mu'miniintani u degdega ilaa makfirati min rabbikum, markaad dembi gashaan dembi dhaaf Ilaahay aad u noqonaysaan u degdega, wa jannatin, jannana u degdega, Carduha asamaawaatu waalard. Jannadaas oo marka yacni shay kastaaba wuxuu leeyahay makhluuqii dhan uu dheer yahay iyo dhan uu ballaaran yahay. Sida masjidkan oo kaleeto, hadda waxa masjidkan sidaan buu dheer yahay, soo maahan? Sidaanna waa cardi, sidaanna waa tuulkii weeyaan. Jannada marka Ilaahay uu abuuray oo Ilaahay nebiga xadiidka uu waxyooday, nebigu yidhi acdadtu, nabiga Ilaahay uu leeyahay xadiidka xadiisulqudsiga: "Acdadtu licibaadihi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar." Xadiidkaas oo xadiisulqudsi ah ayaa Ilaahay ku tilmaamay jannada mu'miniinta Ilaahay uu diyaariyey. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey, uu le Ilaahay, waxaan yani dhag bani aadani, il bani aadani waxaysan arag, dhegta bani aadamkuna aysan maqal, qalbiga bani aadamkana aan ku soo dhicin. Acdadtu licibaadihi asaalixiin maa laa caynu ra'at, il bani aadani maysan arag, walaa udunu samicat, dhegta bani aadamkuna ma aysan maqal. Yani xaqiiqada baa laga hadlaya, xaqiiqada jannada waan maqalno, Qur-aankaa noo sheegay, waan rumayn, laakiin miyaan aragnay webi durdur ah oo ama malaba miyaa adduunka lagu arkay? Lama arkin. Yani waxa il bani aadani maysan arag waxa Ilaahay mu'miniinta saalixiinta u diyaariyey, jannada ugu diyaariyey. Dhegta bani aadamkana maysan maqal, qalbiga bani aadamkuna kuma fakerin. Jannada noocaasa yacni cardigeeda iyo ballaarkeedu dheerarkeedii ma aha alsamaawaatu waalard, yacni toddobada cir iyo toddobada dhul marka las dhinac dhigo ayay la eg tahay wuscigeeda xagga ballarka. Nacam, jannada noocaasa u degdega baa Ilaahay leeyahay. Uciddat lilmuttaqiin. Jannada sidaas ah oo intaas weyni la eg waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Muttaqiinta tilmaamahoodu marka waa kuwaan Ilahay kuwaan buu aayadaha la socda Ilahay ku tilmaamaya: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Waa kuwa waxa Ilaahay uu siiyey oo maalka xalaasha ah Ilaahay uu siiyey, yacni waxa weeyaan dadkii mudnaa siinaya waktiga dhibaatadu jirta iyo waktiga barwaaqada labadaba bay isku si u bixinayaan. Waa kuwa carada qarinaya. Yacni waxa weeyaan qofka caradiisa qarinaya waxaa laga wadaa qof baa xumaan kugu sameeyey, awoodna waxaad u leedahay xumaanta uu kugu sameeyey inaad kaga jawaabtid. Dar Allaad maarata waxa weye caradaada u qarsat, waxba kumaadan samaynin. Waxa weye waa min darajaati almuttaqiin. Marka hore tii hore waxay darajada koobaad yani xagga infaaqa inay ku dadaalayeen, qaraabadooda iyo muslimiinta dhammaantood inay xoolahooda wax ka tarayeen wakhtiga dhibaata ay jirto iyo wakhtiga barwaaqada labadaba. In cidda xumaanta ku samaysa ayagoo ka aargoosan kara dar Alle inay maaratay carowdooda u qarinayaan. Waalcaafiina can innaas, waalcaafiina can innaas, dhibaatadii loo geystay inay dadka u cafinayaan. Kuwa dadka u cafinaya waa tilmaamaha dadka muuminiinta ay leeyihiin, muttaqiintu ay leeyihiin. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Yacni waxyaalihii hadda ay sameeyeen maxay ahaayeen? Dhammaantood waa ixsaan, waa min baab alixsaan inaad xoolahaagii wax ka bixisid wakhtiga dhibaatadu jirto, wakhtiga abaartu jirto, wakhtiga colaadu jirto, wakhtiga barwaaqada, wakhtiga amniga, inaad xoolahaaga dadkii mudnaha wax ka siisid waa min baab alixsaan, waa muxsiniinta, waa waxyaalaha Ilahay uu jecel yahay, waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Waa midda marka Ilaahay uu leeyahay: wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna waxa weye kuwa ixsaanka sameeya, rag iyo dumarba, Ilaahay waa uu jecel yahay. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, muttaqiintu waxa waa kuwa markay xumaan la yimaadaan oo dunuub ay ka dhacdo, ama kabiira ha noqdo ama kabaa'ir ha noqdeen ama saqiira ha noqoto dembigaasu, yacni waxa weeyaan ama naftooda ay dulmiyaan oo dulmi nuucu rababa ha noqdo dembi ay la yimaadaan, dakaru llah, Ilaahay xusaya. Yani Ilaahay baa waxa weeyaan yani muraaqabadiisa ayaa qalbigooda kusoo dhacaya. Fastakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodii bay markaas waxa weeyaan Ilaahay waxay kaga qufraan dalbayaan Ilaahay inuu dunuubtoodii uu tirtiro. Markii Ilaahay ay xusuustaan ba Ilaahay uu noqonayaan. Waman yakfiru dunuub, dunuubta yaa dhaafa? Cidda dunuubta dhaaftaa waayo? Ila Allahu, ilaa Alla mooye. Ilahay kaliya unbaa dhaafa, cid dhaafta ma jiro. Laa malik muqarab ah baan dembigaaga dhaafayn, walaa nabiyun mursal. Yacni cidda dembiga uu kuu dhaafi kartaa waa Allah caza wajal, Rabbi kaliya unbaa kuu dhaafi kara. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa dunuubtooda aan joogtayn. Dembiga aad ku dhacday marna Ilaahay naxariista ha ka quusan, Ilahay Rabbigaa u noqo. Weli waxa weeyaan awsaaftii iyo tilmaamihii muttaqiinta ayaa aayaadka Ilahay maarata ku sharaxayaa.
Ulaa'ika jazaauhum makfiratun, kuwa yimid oo Ilaahay u soo noqday waa abaalmarintooda waxa weeyaan waa dembi dhaaf Rabbigood xaggiisa kaga yimid. Wa jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, abaalmarintooda waxa weeyaan waa jannaad, yacni waxa weeyaan ay dureerayso, soconayso dhexdooda, waxa weeyaan webiyaal ay rogmanayaan, webiyaal caana, webiyaal malab, barwaaqa rogmanaysa. Kuwaasaa Ilaahay maarata ku abaalmarinaya. Khaalidiina fiiha, ayagoo jannaadkaas ku waarayo abad alaabidiin aan ka baxaynin. Nacam, wa nicma ajru alcaamiliin. Aayaddan marka waxa markaan soo koobno xadiidkii macnihiisii bay tusinaysaa, xadiidkii macnihiisii ayay tusinaysaa oo ah wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Yacni xumaan marka la timaadid ha quusanin, Rabbiga degdeg ugu noqo, daacaadkii la imo. Daacaadkana waxa ugu horeeya atowbata nasuuxa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa hadihi nusuusu tadullu cala ana man taaba ila Allahi towbata nasuuxa wajtamacat shuruud towbati fi xaqihi fainahu yuqdacu biqabuuli illahi towbatahu. Nacam, wuxuu leeyahay nusuustii aan soo akhrino, aayadahan ay u dambeeyeen iyo xadiidkii intii intaba waxay si toosa looga qaadanaya, looga dheegayaa qofka toobad nasuuxa la yimid jamiicu dunuubihi in Ilaahay dhaafayo waa shay maqtuuca wey, haddii shuruuddii toobadu ay mutawafiro noqoto. Haddii shuruuddu waa isdhinta waa wax kaleeto. Yacni shuruuddii toobada nasuuxada ah oo aanu sheegnay haddii qofku la yimaado, muxaqiq waxa ah Ilahay inuu dembi dhaafayo, Ilahay inuu dembi dhaafayo. Marka masaladan culimmadu waa isku khilaafeen, yani waxa weeyaan in qofku markuu daacada la yimaado, ayi taaca markuu la yimaado, ilaa nebigu hadalkiisa waa idlaaqay, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xasanada nebigu waa idlaaqay, dembigiina waa idlaaqay. Marka dembigaa mudlaqa ah ma sagiiradii miyaa mase waa kabiiro? Yacni ay dembi oo kaa dhaca ma ay xasanaad tiraysa mase tiri mayso? Culummadu waa isku khilaafeen. Culummadu waxay yidhaahdeen qaarkood dembi kasta waa la timaadada kabiiradu ay ka mid tahay, haddaysan kufri ahayn, yacni acmaasha saalixada dhammaantood mid kastoo ka mid yihi waa tirtiraysaa. Laakiin qowlkaas waa qowl daciif jiddan ah wey. Qowlka saxiixa waxa uu yahay, waxaa loo jeedaa dembigu hadduu dembi kabiiraha noqdo, waxaa lagu dhaafaya oo Ilahay ku dhaafayaa waa tawba nasuuxa. Waxaana tusinaya haddii la yahay ay dembi baa tiraya, waa madhab shabahaya madhab almurji'a. Waxaana kasoo ka baxaysa yacni dembi kastaoo lala yimaadaba haddii la yidhaahdo daaco kastaoo lala yimaado tirtiraysa, dembiba ma soo haraya. Marka dembiba soo hari maayo. Marka waxa weye sida raajixa waxa weeyaan xasanada baabi'inaysa dembiga waxa weeyaan haddii dembigaas uu yahay dembi kabiira hadduu yahay waa tawba nasuux. Waxaana tusinaya adilo badan. Hal xadiid baan soo qaadanaynaa, xadiidka Imaam Muslim uu warinaya ee nabigu yidhi sala Allahu alayh waalih wasalam: asalawaat alkhams, asalawaat alkhams waramadaanu waljumcatu ilaa jumcatin waramadaanu ilaa ramadaanin mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, aw kama qaala nabiyu sala Allahu alayh waalih wasalam. Shanta salaadood markay siday tahay qofku ula yimaado, sida ay tahay, yacni salaad la iska tukada ma aha. Nabiga waxa uu yidhi sala Allahu alayh wali wasalam, waxuu saxaabada marka Ilahay uu ku farad yeelay shanta salaadood, saxaabada muusan iska tukada sidii nin walba suu arkaa u tukada muusan dhihin. Nabigu waxa weeyaan ficliyan sida imaamka hadda inin noo tujinayo kaleeto ficliyan buu u tujiyey. Markay ficliyan u arkeen ayuu inta ku soo jeestay oo istaagay ayuu nabigu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytum in usalli, sidaad igu aragteen waa iniin tujiyey qaabkaas kaleeto u tukada. Yacni marka waxa weeyaan salaada dembiga lagu dhaafayo oo xadiidkani uu sheegayo waa salaada waafaqaysa nebigii salaaddiisa sala Allahu calayh waali wasalam. Laakiin salaaddii nebiga haddaysan salaadaada waafaqin waxba kama jiraan. Aad iyo aad arrintaas waa inuu qofka iskaga ilaaliyaa. Salaadda nebigana waxay noqon kartaa markaad baratay salaadda nebiga. Yacni salaadda nebiga wax yani lagu ru'yoonayo ma aha, waa wax u baahan cilmi iyo itibaac u baahan wey. Nacam, asalawaat alkhams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jumcaha kale laga gaaro, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaanka haddaanu soo dhaafnay ilaa ramadaanka soo socda laga gaaro, Mukafiraatun limaa baynahun, inta u dhaxaysa ayaa Ilahay acmaashaas ku tirtiraya, dunuuba Ilahay ku tirtiraya. Yacni wixii dembiya oo aa la timid, yani maanta gudaheeda, 24-ka sac gudahooda wixii dunuub aa la timid, Ilahay wuxuu ku baabi'inaya salaaddii aa la timid buu Ilahay ku baabi'inaya. Waxa weeyaan waa midda nebigu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Nacam, usbuuca dembiga aad la timid dhexdiisa, yani min jumca ilaa jumca, Ilahay wuxuu ku tirtiraya labada jumca ayuu Ilahay ku baabi'inaya. Nacam, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, sanadka 12-ka bilood dunuubta la timid Ilahay wuxuu ku baabi'inayaa Ramadaanka dambeeto. Waa goorma? Macaanba laa, waa muqayad, majtunibat alkabaa'ir. Cidda waxa weye dembigiisa intaa lagu tirtiraya waxa weeyaan waa qofka ka fogaada kabaa'irta. Ama kabaa'irta waxa weeyaan waan sheegnay shuruudda lagu aqbalayo oo dembiga kabiirada lagu tirtirayo, waa intaan sheegnay wey. Adin miya miya. Intaa waxaan uga gudbaynaa faqradii saddexaad. Fiqradii saddexaad oo xadiidka nebigu kusoo gebagabeeyey. Fiqradaas maxay ahayd? Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nuqdadani waa nuqdo aad iyo aad muhim u ah, sidii nuqdadii horeeta ay muhimka u ahayd. Waa xuquuqda addoommadu ay isku leeyihiin. Waxaan ka hadlaynay tii horeta waxay ahayd xaqullahi calaa cibaadihi, Ilaahay xuquuqda uu ku leeyahay qofka muslimkaa ama addoommadiisa uu ku leeyahay. Tani waa xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nebigu wuxuu ku soo gebagabeeyey dardaarankii Mucaad ibnu Jabal u dardaarmayey: dadka bani aadamka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, wixii aad jeceshahay adiga in lagula dhaqmo qofka kale kula dhaqan. Wuxuu yihi shiikhu: hada min khisaali taqwa, walaa tatimu taqwa ila bih, wa inama afradahu bidikri lilxaajati ila bayaanih. Yani nebigu sala allahu calayh waalih wasalam kuma gaabsan xadiidka, kuma koobin, kuma joojin ittaqi illah xaytuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Ittaqi illah xaytuma kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Yani markuu yidhi nabigu ittaqi illah xaytuma kunta waatbici sayi'ata alxasanata, kuma koobin. Muxuu ku dara nebigu? Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waa arrin lagama maarmaana, qof kastoo muslim laga rabo wey. Muxuu nebigu ugu daray? Waa arrin qof kastoo muslima ay waajib ku tahay inuu la yimaado. Fa ina kaiira min annaas, dadka in badanoo ka mid ah muslimiinta, yadunnu waxa uu malaynayaa ana taqwa, taqwadu, hiya alqiyaamu bixaqi illaahi duuna xuquuqi cibaadihi. Qofka dadka mu'miniinta ah in badanoo ka midii, khaasatan caamatu nnaas ama in badanoo dalabada ka midii, waxay qalbigooda ku soo dhacaya yani waxa weye taqwadu inay tahay xuquuqda Ilaahay oo la ilaaliyo. Marka waxa weye taqwaduna intaas kuma koobna, waa sida nebigu sheegay, xuquuqullaahi sida in loo ilaaliyo ay waajib tahay ayaa waxa waajib ah in xuquuqulcibaadna la ilaaliyo. Marka waxa weeyaan arrinkaasuna waa arrin waajiba wey. Akhlaaqda wanaagsan oo la rabo qofka mu'minka ah inaad kula dhaqantid ama gaalka inaad kula dhaqantid, xaggee laga qaadanaya? Nebigaa laga qaadanaya sala allahu alayh waali wasalam. Nebigeenna yani waxa weye marka Ilaahay uu ammaanayey, Ilaahay muxuu ku ammaanay? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiyullaahi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay yani waxa weyan akhlaaq aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aad u weyn. Ilaahay cadiimkaa oo wax walba ka weyn ayaa wuxuu ku tilmaamay nebiga akhlaaqdiisii mid aad iyo aad u ballaaran inay tahay. Marka maadaama sidaa Ilaahay uu nabigeenna ku tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabada rasuulku dadkii ugu dhowaa ee nebiga akhlaaqdiisa ka warrama waxaa dadkii ugu dhowaa ka mid ah Caaisha bintu Abi Bakrin Sidiiq, asidiiqatu bintu Sidiiq. Markii saxaabadu ay weydiiyeen ee la yidhi nabiga akhlaaqdiisa bal nooga warran si aan ugu dayanno, maxay tidhi? Kaana khuluqu lqur'aan. Nabiga akhlaaqdiisu waxay ahayd, qofka doonaya inuu ku daydo nebigu, axkaamtii qur-aanku tadbiiqiyey. Wixii qur-aanku u farana waa la yimid, wixii qur-aanku u diidayna bannaanku ka istaagay. Qof kastoo muslimin sidaasaa laga doonaya. Waxaa nabiga sala allahu calayhi waali wasalam waxyaalihii akhlaaqda, axaadiidta akhlaaqda ku saabsanayd ee nebiga saxaabada ay ka wariyeen waxaa ka mid ah xadiidkan haabitka ah Min xadiidi Abi Hurayra: akmalu lmu'miniina iimaan khuluqa. Nebigu wuxuu yidhi mu'miniinta qofka iimaankiisu ugu kaamilsan yahay, ugu dhammaystiran yahay, waxa weeyaan akmal muminiina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka ugu yani ugu iimaanka culus oo ugu iimaanka badan waxa weeyaan waa qofba qof intuu ka akhlaaq wanaagsan yahay. Akhlaaqdana waan sheegnay, waa akhlaaqda kitaabka iyo sunnada waafaqaysa weeye. Yacni shay kasta oo wanaagsan oo kitaabka iyo sunnadu ay sugeen, hada huwa khuluqu xasan. Yani akhlaaqdu waxa weeyaan wanaagsan inaad kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada nebiga axkaamtooda aad ku dhaqantid weeye, oo nebigu wuxuu wanaag u yiqiinay aad samaysid, wixii xumaan u yiqiinana aad ka fogaatid. Haddaan soo koobno, kelimadeyda waan soo koobayaa. Waxaan ku soo koobayaa nabigeena sala allahu alayh waalih wasalam marka uu yidhi: wakhaaliq innaasa bikhulqi lxasan. Isla markaasna waxa nabiga akhlaaqdiisa cidda lagu dayanaya nebiga uu yahay, nebigana akhlaaqdiisu ay ahayd inuu kitaabka uu ku dhaqmayey, wixii Ilaahay uu faro uu la imaanayey, wixii Ilaahay uu diidana uu ka harayey. Qof kastoo muslimiin saasa laga doonaya. Saxaabada rasuulka marka nebiga akhlaaqdiisa matalayey, saxaabada rasuulka ayaa nebiga akhlaaqdiisa matalayey. Waxaa tusaale marka noogu filan nebiga iyo saxaabada, akhlaaqdii saxaabadu nebiga ay ka dhaxleen, yacni waxa weeyaan oo islaamka ay ka qaateen. Waxaa yacni tadbiiq camali ah waxa ah nebigu intuu noolaa dadkii soo islaamay yaa ugu badnaa? Ahlulyaman. Ahlulyaman, ahlulyaman yani waa waddankan Yaman, qaybta koonfureed iyo qaybta waqooyiga labadaba Yaman baa la isku oran jiray. Ummaddaas malaayiinta ah marka laga reebo in yar oo yahuuda ku dhex noolood marka laga reebo, dhammaantood waa soo islaameen. Yacni waxa weeyaan sidii Quraysh iyo qabaa'ishii Qadafaan iyo Thaqiif iyo ay ugu soo islaameen taxta sayf ay ugu soo islaameen maysan ahayn, tawcan bay soo islaameen. Maxay ku soo islaameen? Nebigu hal saxaabi marka hore u diray, waa Mucaad ibnu Jabal, Cali ibn Abi Taalib iyo Abu Muusa Alashcari oo ka dhashay. Saddexdaas saxaabi bay ku soo islaameen. Maxay ku soo islaameen? Akhlaaqda islaamka oo wanaaggii islaamka oo ay u bandhigeen ayay marka ku soo islaameen. Taa macnaheedu marka maxay tahay? Yacni akhlaaqda wanaagsan dadka culimmada ah oo diinka yaqaana, shareecada islaamka yaqaana iyo dalabatulcilmi hadday shareecada siday tahay u dhaqmaan, caamaduna waxa weeyaan maxaasinta islaamka 100% bay soo dhoweynayaan. Laakiin dadka shareecada matalayay hadday shareecadii ka been sheegaan, waxa weeyaan Soomaaliduna way yaqaaniin. Marka qofka diinka bartay, ama ha noqdo nin caalimho weyn oo cilmi badan bartay ama daalib cilmi ha noqdo, qofka shareecada wax ka bartay markuusan shareecada ku dhaqmin, saxaaba maxay u yaqaaniin Soomaalidu? Laqabka u yaqaaniin ma fahmaysaan? Ayuha talaba, kutub xoor baa la yidhahdaa. Kolle aniga mandiqadaan kusoo koray, mandiqada Mudug baan kusoo koray. Reer Mudugu waxay u yaqaaniin qofku markuu kutubta uu diinka uu yaqaano markuusan ku dhaqmin, kitaab xoor baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan waa qofka dadka ugu ayaanka daran wey. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalam axaadiis saxiixa kusoo aroortay, weliba mutawaatira ah. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam maalinka yani waxa weeyaan qiyaamuhu uu dhaco oo ummadda yani waxa weeyaan nebi kasta ama rasuul kasta walwal iyo walbahaar ay ku abuurayso ummaddiis waxay maaratay ay mudan doonto, rasuul kasta wuxuu istaagi doonaa xawd buu Ilaahay siinaya uu ummaddiisa ku sugayo. Nabigeennana ugu xawd weyn. Nabigeennu marka xawdku sugayaa buu dul istaagaya. Afwaaj iyadoo ummaddiisu ay tahay bay xawdka soo marayaan. Qofkii marka xawdka nebiga waa dar, marka Soomaaliya la yidhaahdo waa dar aad u weyn oo Ilaahay ugu talagalo ummadda Muxamed Ilaahay ku karaameeyey. Qofka marka darkaa ka cabo maalinkaas jannadu hore ugu gudbaya. Waxaa soo maraya nebiga, waxaa soo maraya nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam ummad calaamadii nebiga leh oo nebigu u arkayo. Daata shimaal baa laga dabaalayaa, waa loo Ilahay baa u diidaya. Nebigu wuxuu leeyahay: "Allahuma ummatii, ummatii." Bacdu riwaayat waxaa ku soo allahuma usayxaabi, usayxaabi.
Nebiga marka waxaa leeyahay, nebigu marka codsiguu jeedinayaa, Ilaah waa ummaddaydii ku soo celi. Nebigu marka Ilaahay baa u sheegay, ilaa nebiga qeyb dhammaantii ma ogeyn. Allihii callaamulghuyuubka ayaa waxa uu leeyahay, ma ogid adiga gadaalkaaga waxay keeneen bidac, yani diinkii bay bedeleen. Diinkii bedeleen maxaa laga wadaa? Waa qofka diinkaan ku dhaqmin weye, waa ninkii diinkii bartoo diinka aan ku dhaqmin weye, ama bidcaha la yimaado, wax kaan la yimaado. Waxa weeyaan maxaa abaalkiis uu noqday? Jahanabo in loo dabaalo. Adif ilaa dalik, nebigu xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay marka fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ummadda Ilaahay u kala diro, dadka ahlu naarka ah oo weliba cusaatulmu'miniin ah, naarta kuwa la gelinayo waxay arkayaan dadka caamada ahaa oo naarta galay oo naarta lagu dahirayo, mid ay shiikh u yiqiineen oo diinka aad u yiqiinay oo inta caloosha ka soo daadato xiidmihiis iyo caloosha sidaa ugu wareegaya, sidaa ugu wareegaya. Markaasay leeyihiin naartii bayna ku wada jiraan, laakiin xagga naarta kan baa ka daran. Waxay leeyihin, war miyaadan hebel ahayn? Ninkii wanaagga iyo tawxiidka iyo sunnada iyo khayrka noo sheegi jiray miyaadan ahayn? Xumaantana naga celin jiray, maxay tahay maanta belada Alla ku bada? Markaasuu leeyahy, waa sax, wanaaggaa iniin sheegi jiray mana samayn jirin, xumaantana waa idinkaga digi jiray, waana inii dabamari jiray. Waa kitaab xoorkii weeyaan, waa kitaab xoorkii. Aan marka kelimadeenna u laabanno. Saxaabada rasuulka intii nebigu noolaa dadkii soo islaamay ahlu Yaman seefkuma soo islaamin. Akhlaaqdii saxaabada nebigu, saddexdii saxaaba u suray, akhlaaqdii nebiga ay maarata ka barteen markay arkeen bay kusoo islaameen. Nebigu markuu dhintay dadkii soo islaamay, yani waxa weeyaan labadii dowladood oo markaa adduunka ugu xooga badnayd oo maanta Ruushanka iyo Amerikaanku meeshay joogeen, waxaa wakhtigaa joogay dowlatu Furus, waa Farisiyiinta, waa Eeraaniyiinta, iyo oo ilaa iyo Ciraaq haystay iyo wixii ka dambeey maa waraa naar, iyo dowlatu Ruumaan oo ayaguna Shaam iyo wixii xagga ka jira ay haystay, iyo dowladdii Qibdiyiinta. Saddexdaa dowladood baa jiray iyo dowlatulxabashiya. Dowlatulxabasha marka saxaabadu ma soo aadin ayada, waxa weye wixii ka soo islaamay dawcatan uga soo islaamay dad yaroo kobanama, iyada laguma soo duulin. Axaadiis baana ku soo aroortay, mar kalena aan insha Allahu sharxi doono haddii Ilaahay uuna makaniyo. Qibdiyiintii iyo oo Masar markaas haystay, Ruumaankii iyo Farisiyiintii dhulka haysteen, dhammaantood saxaabadda rasuulkaa qabsaday ilaa iyo Kaabul cahdu saxaaba la furtay. Dadkii soo islaamay marka oo seefta lagu soo islaamiyey saxaabada, inta seef ku soo islaamtay iyo intii maxaasinta islaamka oo saxaabada maxaasinta ku arkay kusoo islaamay, yacni aalaaf almu'allafa waxa ahaa inta maxaasinta islaamka kusoo islaamtay. Waxaana laka rabaa marka kelimadeen kusoo koobayaan, weliba kelimadeeda si gooniya waxaan uu sheegaya dalabatulcilmi, shareecada islaamka intaanu ka baranno inaan shareecada ku dhaqanno oo dadka caamada ficil wanaagsan la tusiyo. Arrinkaa waxa weeyaan waxay soo gelayaan wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Marka waxa weeyaan akhlaaqda aad iyo aad u wanaagsan waxa weeyaan waa islaamkii oo siduu yahay loogu dhaqmo. Dalabatulcilmigu aanu ku dadaalno. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam cala Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasallam.